Aniga Ilaahay suu iiga adag yahan Soomaali ugu adkaato, taas waa hubaa, because waa igu wada cabsataan. Ilaahay suu iiga adag yahay aan Soomaali caruuraha dulmisa ugu adkahay.
Cafinay intii nin ay soo guursato oo ay soo rafaadisana ma cafinin, mana cafinay. Intii ilmay ku dayacdana ma cafinin, mana cafin doonin. Mafahant?
Waa ku dareensanahay aada ku.
Nin waxaa jiray hadda ka hor anigoo gabdho yar yar oo meel banaanka duurka usoo baxnay oo habeenkii meelahaas duuliyaasha sayta musqul lama galo, banaanka la soo aadaa, soo maha?
Haye Xaawo, calaykum asalaam, soo dhow walaashay, haye.
Wiil waxaa jiray anagoo meesha oo nijaasadii korfa fadhino intaas ii imaaday oo ana ilmo yar yaraa ili jiray. Wuxuu rabay inuu asaga naftiisa iyo xooguuba rabay kufsado. Markaan kasoo cararnay, aan cid maamo oo jiifta aan kusoo dhacdhacnayna, ciddii nooga soo hormaray wuxuu dhahay inaa nin ku fadhiyaan soo arkay, uu dhahay. Mafahant? Ma cafinaayi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabbulkacba kuma cafin dooni. Ani uqdadaas ilaa hadda waa ku qabaa, ilaa hadda ceebtaas aad kor iga saartay iyo beentaas aad kor iga saartay kuma cafin dooni, kuma. Waan is og tahay, ma ku cafin doono, mana ku cafinaay. Ushi liigu dhuftay oo lii jirdilay oo lii silciyey kuma cafinin ani, mana ku cafin doono ilaa yowma alqiyaama. Ilkan kuu fadhiyaa.
Sore. Ayay raali noqo.
Adigoo marka caloosha ka bugta oo jirin oo taada ku haysato, aanti lagu imaadaa lagu dhihi, mafahant? Hadalla adigaas rabin, hadalla bahdila aa lagu dhihi, mafahant? Waa lagu baadili, waa lagugu dhagacadli, waa lagu cayni, waxyaalo qaldana adiga maaragtay oo niyadaada diidayaan. Dhibka kale liigu soo qabtayba dhaga hadalka amasana xumaatada liigu samaynayo iyo baahdilaada lii bahdilaya ilaa haddaan u loowu laahay, ma fahanti? Ul waa wax ku dhaafa, laakiin waxaan ku dhaafaynin oo lagugu daba wado oo maxaa la dhahaaye oo waxyaalaha qaldan maaragtay. Ilaahay waxaas dhahay qofka bini-aadanka adigoo macsiyada ma fiicna. Ani weligayna waxyaalahaasna ma samaynin, mana samayni doon. Ilaahay aana ka magan galay. Intii inabti oo been iga sheegaysi ani ma cafinaay. Haddaan zamaani waa idin cafiya aan idin dhihi jiri, boogtaas weli waa igu dhegan tahay, ma idin cafinay, ani ku cafinaay.
Ayay su-aal baan ku su-aala ayay su-aal baan qabaa. Dadka kusoo dulmiyey ma jirtaa dad cudur ku dhacay, jiraday, xanuunsaday ama ishaada ka soo baxday?
Dad badanaa jira, anigoo il kululaay. Dad badan, dad badan, dad badan ay ishayda kasoo baxtay. Dad badan ay cafi dhaa markoota markii ay soo xasuustaan. Anigana dadka wax qaqariimayii hal mar markay iga soo tusto waxaa leeyahay saanas ugu samayn jirtay, saanas ugu samayni jirtay aan dhahaa, mafahant?
Marka dadka kusoo wacay
Dadaa ka xun TikTokan aniga aan ku jiro hata ka xun oo markaan haddadan aan kula jiro wiil waxaa jira eedaday dhashay oo Maraykanka jiro oo aan isku dhownahay, my best friend aan nahay, saaxiiba aan isku dhow aan nahay, oo sir dhibkayga markaan marmarkoo haddaan as isoo waca, asaa isoo waca, hataa anima waci asa asi dhaam hayeesay xaalkaada sees yahay. Ani qof arta aan wax isii dhahay maba jiraba. TikTokan wixii aan ka hela aan isku dibiraa, aan TikTokanaan wixii aniga markaas aan u baahanahay aan ku ka gata arta. Wiilkaas hataa way igu direen, waxay dhaheen islaantan nin naag oo Maraykana meelahaas joogto oo edab balayaan ay gabartan ay ku faraq xiratay, waxaasay dheheen, ma fahanti? Videoga way duubayaan, way u geynayaan. Marka wiilka waxaas dhahay islaantan waa
Yaa waay marka maadiga?
Adigaa lagugu wadaa, ma fahanti? Wiilka waa igu qaylina, waxaas leeyahay waxaasayto islaanta la sheegaya ani TikTok iguma jira, islaanta la sheegaya maxaa waaye, iska dhaaf islaan, mar dambe islaan agteeda ha tegin, waxaan dadkan waa ku gadanaya inaa iska dhaafo idhaa. Aniga waxaan leeyahay waxay gadanaya malaya walaalkay, hatee waan ku xishmeeya, qof kaloo maanta oo ila soo hadla seeta idhaa malaha. Gabadhaasna gabadhaan adeed naftaadaas waalid u tahay waayo, dadkan yay ku dhumin inaan dhaha, ma fahanti? Markaas maba ma i dhibo, mana is i qasbo, waxna ima dhaho. Marka Dadka aniga iga daba shaqaynayo oo aniga beent waxaan ahayn iga sameynaya, ani horta ma fasahaadsani, alxamdulilah. Qof diin le aan ahay, qof Qur-aanka kasaayaan ahay, qof Ilaahay ka cabsanayo, Isniin iyo Khamiistiisa soomayaan ahay, hooyo ilmo korsanayo oo ilmihii lagu dayacayo tooda teeda haysataan ahay. Ilma haddana aabbe ilmo agoomaas dhalay, ilmihii agoonta maanta wixii ay dabkooda haddii la shidin anay isoo wacayaan. Wixii Allah wixii ani aan TikTokan ka qaadaan aan kala goosanaa. Hooyaday maanta qofka ay ku tashani aniga waaye, qof kale ay ku tashani malaha. Ha i nabadgeliyeena dadkan aniga waa i dhibeen, i nabadgeliye, halli i nabadgeliye. Haddaas i maqashiin amaas i maqli haysiin, waa idin dhibsaday waqti dheer inta dhexdooda idin dhibsanaya, i nabadgeliye dheh.
Ma dhamaysay?
Ha, ayaa ina waa dhamay, warkaygu waa sakiir.
Dadka adiga ku daawanaya iyo dadka aniga i daawanaya, gabadhaan dhibay qabiil ahaana u dhibteen gabadhan, gabar Soomaaliyeed waayo, ma fahanteen? Ammaanka siiya.
Waxay rabaan intaan stresska igu soo sameeyaan, maaragtay, inaan sariir la galo, aan aniga aan waasho, aan aniga rafaado, aniga macaal dhaaye dhibkaygaba aan ka hadlin oo aniga ay jujuubaan ay rabaan, ma fahanti? Taasna ani tu aan yeelayo ma aha, tu ani aan yeelayo amasena ani aan yeeli doono ma aha.
Soomaalidu waxay rabaan, mataqaanaa, ayay inaa dhibki aadan ka bixin. Soomaali waxay rabaan, ani ma fahmin, laakiin taas dadka Soomaalida waxaa u malaysaa qofka markay dhibaateeyaan, dad kulli ma wada aha, dad fiican baa jira oo dhibkaas kasoo horjeedo. Ani inta xun baa mar walba aan ka hadlaa. Dadka xun oo dadka dhibaateeya, they wanna enjoy it. Heblaay haa, guriga kala soo baxda, heblaayo maaragt maskaxdaa looga jiraa, waa xanuunsan, gargaar, heblaayo maaragtay, wallaahi bilaahi dhibaatadii ku jirta. No one stand up for that person. I don't know why. Why you cannot stand up for each other? Why aa isku garab istaagi kartiin? Haddaadan xitaa qofkaadan aad garab istaagi karin, leave them alone, to be honest with you.
Waa dhib wallaahi, dhibkooda zaid. Ana ina adeer i garab taagan ma haysti, ilma ina abti i garab taagan ma haysti, abti i garab taagan ma haysti, adeer i garab taagan ma haysti, walaal maanta iga weyn oo i garab taagan ma haysti. Inabadgeliye, dhibaan idinku qabaa. Haddaad imaqishaan, wallaahi ma idin cafin dooni, ani ma idin cafinay, mana idin cafin dooni. Maan hadda haddaan dhinto, tii Rabbi ay ii imaado, dhimashada xaq waaye. Haddaan hadda dhinto ma idin cafinin, ogaada, iilkaan idin fadhiyaa.
Wallaahi dhib waaye, dhib waaye.
Maanta wallahi haddii aan wax weeye amasena aan dhib u dhimanay, in adeer maanta aan ku sirqarsada aan ku oy ma haystani maanta, walaal maanta iga weyn aan ku oy ma haysti.
Ayay annagaana soo wacay.
Aa lagu soo
Ayay annagaana soo wacay.
Saaxiib maanta oo aniga cadiyeena ma haysti, saaxiibna ma lihi, aaba ma lihi, aniga bataydi haysataaba. Marka hay xamanina ay caynina hadallada qaqaldan, ilmaha yaryaro ma jarjoog lagu hoos dhahay, ani waa dhibsaday, hal i dhaafo.
Ayay midaan ku sheegay horta, dhegeyso.
Ilaahay ummadiisa diina i dhaafo, Ilaahay aa idinkaga dacwoona haddii kale ahayn.
Ayay horta hadal bilow aadin waxba kaama dhibaayo, walaalahana waxba kama dhibaaye, ma fahante? Adna wax ma kaa dhibaayo bilow hadal hadduu wax ka dhibaayo. Ayay ani Soomaali waxay iga sheegtay horun ku sheegay horta, adiga mase kaa sheekeeya maanta 2 daqiiqa mi sheegi karta, mi dhegeysan kartaa?
Ayay
Wax aan laygu soo dhihin malaha. Ilmahay keliyaha kala baxdaa, gabdhahay gadaa, website u furan, dhuculahay ku gadaa, waa Kristan, dadkay diinta ka saartaa, kaniisadahay la shaqaysaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, trafficking waaye, keliyaha iyo beerka dadka ka gadaa, socialkay la shaqaysaa, Soomaalida waa jaajuus. Who fucking cares in these people? Waxa raba aan la sheegaa, laakiin maalin walbana hoosteedii hoos joogaan, anaana u taliya. Cabtooy waaye, xashiishaa cabtaa, qamriya cabtaa weligeed. Waa intaas waxay rabaan gabadhayda yariista quruxda badanood aragtay sawiradeed inaan inta usoo dhiga halkaan aan tusiyo.
Maya ayay, maya, adeerta, adi naftaada horta ma lagu qabaa? Gabar miyaas qabtaa? Ilmo miyaas qabtaa? Ii sheeg bal, adi naftaada maxaa dhaqankaada sees yahay? Waa lagu gaara adi.
Aku dhameeye, iisig, aku dhameeye, iisig. Aniga in lay qabo iyo in lay qabin iyo inaan gabar dhalay, gabadhayda sawirkeeda ayaa dhada baasin karayna, gabadhayda sawirkayga waa ku tusiye haddana igu Intaasna waxay rabaan in ay arkaan gabadhayda cirka intuu idin jiray idin jiraan, ninkaygana ma arkaysi, shaqadaydana. Saddexdaas is my own private life. Ninkaaga itusii, qolkaaga waxa ka dhacaa arka waaye. Gabadhaada itusii, ilmahaaga saa usoo korsatid aan fiiriya waaye. Shaqadaada isii, xafiiskaaga aan kula fariista waaye. There's a private life. Noloshada in la kala barto waaye.
Waa waalidin, waa waalidin, waxay ay ku waalid.
Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxaa waaye hana ha hadasho, ha xanaaqdo, ha soo firisato oo tirahdo gabadhayda waa kan, ninkayga waa kan, waxaana ka shaqeeyaa. Waa kasoo taxtiray waxaas. Aniga I'm fucking well educated woman. Waa ka cilmi badana, waa inan ka caqli badanahay. Caqligiina iyo fikirkiina I know. Waxaa rabtiin soo sheega ama waxaa rabtiin dhaha. Shaqadeydana ma ogaanaysiin, ilmahaygana ma arkaysiin, 56 jirkaygana ma arkaysaan. Saddexdaas never ever. Number one. Number two, midda kale idin sheega waxaa waaye, Soomaalina waa inkiga adkahay. Ilmaha Soomaali geysaan waa soo saaraa laandheeranimo. Kuwa qurbaha aa ku silcisaana socialka farta ka saaraa. Ka sheekeeya hadda, waxbana igama qaban kartaa. The only things ay sameyn ayay mataqaanaa bara bulshada lasoo firisana waa labada oyna wabi waba dowladaha wada joognaa. Ingiriiskaan deganahay, Swedenaa joogtaa, Hollandaa joogtaa. Mascuuda waan ku salaama, dhiigoosa dhow. Mee maa tagtaan, maa dacwootaan, maa dowladaha hoos joognaa, looyaraa adduunka ka jira, xafiisyaa la wada leeyahe. Ilaa ana maanta qof markuu jidkaas aamaraya oo i dulmi, dowladdaa u tagi lahaa. Ma u tagi karaa because waxay iskuma hayaan. Marka inaad nafistaan anaa idin ogolay. Bare bulsha soo galay, wabaa iska ooya. Intee kale aadaan? Waxaa idin weydiina, intee kale la aadaa? Imaanayna abba, intee kale aadaayeen? Dee booliis uma tagi karaan oo social uma tagi, dowlad uma tagi karaan oo ma dacwoon karaan. Ijaaba soo dhow dhiigow, meel ma aadi kartaan. Marka inaa inta ka qaadisaan ku nafisa, iska nafisa. Xaqaa uleedihi qofka bilo aadanka inuu nafiso. Iska nafisin ma adeerayaal, anaa idinla iska nafiso. Marka ayay may silent killer soo dhawaaw, habar yar. Ayay mii maqashaa? Ilmihii la hadlaysaa.
Ayay, waa ku maqlaaye, waxaan ku dhahay.
Ha.
Wiilka yar anigaan dhalaa jira, wax yar markaas arkaba afkaas ii soo gelina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maada adduunka hadii lagu dhaho ma ku nasataa?
Ayay Telefoonkaan qabana, 1 minute sugu yaha. Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Maxaa akhbaara? Maxaa idin hagaagay? Haye.
Kaan anaa ku siinay, kaan maama.
Codka ma kuu furaa? Hadda waqti kuuma hayo, live baan ku jira. Dee live markaa ka dhamaaday soo wacdaada rabna codka in laguu furo. Ani ima sheekeyn kartid, ummadaan u sheekaynayaa. Maxaa khaldan? Mii maqasha ayay? Busy waaye. Marka idinka le isla ooya, idinka le baraa, idinka le ooya, idinka le isku qol intaa soo gadataan, soo shaqad soo furataan uunsada. Aniga laakiin mid baa idiin sheegay, aniga Ilaahay suu iiga adagyaha Soomaali ugu adkaato, taas waa hubaa, because waa igu wada cabsataan. Ilaahay suu iiga adag yahay aan Soomaali caruuraha dulmisa ugu adkahay. Inaan kaa adkahayna waxaa keenayso ayay muudaa ku saaray. Raali noqo.
Thank you.
Soomaali ani Ilaahay suu iiga adag yahan Soomaali ugu adkahayay.
Waa run ayay, waxaas laguma tirsanin. Ma feer, waxaan kuu sheegaya wixii lagu tirsadaan ku weydiiyay. Horta ma lagu qabaaba? Ii sheeg, taasa iiga cadday cawad.
Aniga 56 jiro dhagoolo gurigaa ii joogo, masaa kiciyaa? Ma ku tusiya?
Kalana may may may, ay tusin meesha, may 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 Meeshiisa joog, meeshiisa iska dhagool waaba isaan ula hadla haddana afkiisa.
Iqra xabiya, waa ku salaamay dhiigo. Qofka ina jiro dhagoolaa guriga ii joog.
Ee marka fiiriye, saas ula hadli, markaas ilmo dhali rabtiin saas dhahaysa.
Ilmaha waa la soo dhalay, waa ilmihii aba 30 sano dhaafaya hadda, miyaaba isku baahanba ilmihi la dhalo. Waxaan islaxanahay luuqad baa jirta, luuqadda lagu hadlo dhagoolinta.
Aa, waa jirtaa, waa jirtaa. Ee dad ilmo dhal raba saa iskula hadlayan, ayaga iska saa fiiri.
Ayaga iska saay, haa.
Aa, bas hadda ninkaasaa kuu joogo, qabista ninkaasaa kuu joogo. Inaa ana ilmo leed waa ogahay, ilmaha waaba arkay, lakiini duqaadaan arkin.
Duqayga lama arkaan waaye.
Hal maalina tustaada aan fiirinaya duq.
Waa kudsina, laakiin maaska usoo gelina, halkaana soo firisana, soo diyaar garo, waana kusoo waca ayay.
Allahana maxaa daar.
Mii maqashaa ayay? Mii maqashaa? Qadkaa kasi ah ayay, wow.
Dadkaa kaala.
Halkaa waa soo fariisana, laakiin maaska usoo xiraa.
May, maya, soo fadhiisan ayay iska daa.
May, maaska soo xiraa.
Waa kaa cayuumay.
Ma maaska anaa rabo inaan soo fariisiisa marka, laakiin maaska usoo xiraa.
May, ayay iska dhaafa, soo fadhiisanin ee hadda iska joogay horta. Anaa sodogaan u ahee, ha iska jooga meeshiisi aan arkine, iska daa.
Haa, hadda adigu saa tidhahda waa iska daynaya.
Haa, waayo gabadhaydaas qabaa soo maha.
Hahey, u sheeg ayay dadkaanayto waa ku baraa.
Insha Allah, insha Allah, habeenkaas bay bartay, haddana baris kale.
Maxaa dhaca? Caadi live kameerada kuu furaya habeen ama telefoona lagugu bar, laakiin hadda kameerada kuu shidayaa.
Iska daa, iska daa.